Waxaan rabaa keliya inaan halkan ka sheego inta aaminsan oo maalin walba dhahaysa amnigii baa faraha ka baxay iyo amni lagama shaqeeyo. Waxaan caawa taagannahay degmada Shangaani ayadoo xilli dambe ah, annagoo xildhibaano, wasiiro, madaxdii gobolka iyo dhammaan saraakiishii ciidanka. Waxaan la joognaa shacabkii degmada Shangaani. Waad arkaysaan isdhexgalka iyo bambaxa ka shaqaynta iyo tusaalaynta ah hoggaanka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa la isweydiin kara marka waxay tahay, aaway kuwa lahaa amnigii baa faraha ka baxay, kuwa maalin walba ku hadaaqaxaya oo leh waxba lagama qaban? Tan waxay tusaale u tahay horumar amni, shacabkii inay ka qayb qaadanayaan, shacabkii madaxdii wada joogaan, tusaale wanaagsan ay u tahay. Intaa kadib waxaan rabaa mar labaad inaan annaga nahay xubin ka mida Geeska Afrika. Haddii marka hore aad inta badan la aaminsanaa Soomaaliya inay ka jirto colaado, runtii waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay ka soo kabatay. Warkii ugu dambeeyey oo runtii farxadda lahaana wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya in ay ku deeqi doonto ciidamo nabad ilaalin oo la geyn doono waddanka South Sudan. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, Soomaaliya oo dagaalo ka soo kabsanayso ama colaad ka soo baxday inay ciidamo diraan, maxaa diidaa inaan ciidamo dirno? Haddii shalay Burundi oo dagaal ka soo baxday ciidamo ay noo soo direen, dalkeennii ay ka shaqeeyeen, maxaa diidaya ciidamadeenna qaranka inay ka qayb qaataan iyagana waddamada dhibaatooyinka ay ka jiraan ee Geeska Afrika?